Frank wuxuu ka dhaga adeegay hawadiisa oo u qayleysaa uguna qayleysaa si ay noloshiisa ugu bedesho. Hawadiisa ayuu saad uga dhaga adeegay.
1975tii waxay noqotay qoraal dalka England. Waxay ku nooleyd meel xeeb ah. Kabacdi meel xeeb markay ku nooleyd ayaa waxay tegi jirtay markasta inay bedesho maskaxdeeda. Hadda ka hor waxaa yimid laba caruur ah, kuwaasi oo ay si xun ula dhaqantay, ay ku dhahdeen habo ama makula joogi karnaa, iyo si xun ula dhacdo baxa ku tiri, albaabka soo xiratay. Kabacdi gabadheedii oo iyaduna hawsha hooyadeed wadaa kamaysan caajisin. Caruurtii yaryareyd ayaa dibadda taagan, kuwaasoo isku dayaya xaafadan laga celinayo in ay haleeyaan. Kabacdi xaafadii gabadhii oo gudaha ku jirta ayay waxay qaadeen wax macnaha alaab kamid. Way soo baxday si degdeg ah si ay u barsanayso, si waxay u sheegtay mas-uulka xaafadda. Kabacdi waxay soo aaday gabadhii halka ay saaxiibadeed ay waqti ku qaadanayaan. Kabacdi waxay aragtay alaabtii oo ay u qaadan weyday. Waa maanta iyo maalin kale. Waxaa loo keenay Frank oo lagu yiri wadankan waxa ka barto. Waxaa laga keenay dalka London, kaasi oo si xun ugu eegayo. Kabacdi London ayuu waxaa laga keenay oo loo keenay gabadha. Waxay leedahay dabcan anigu ila joogayaa, soo markaa test baan ka qaadayaa oo test gareynaysaa. Kabacdi markay test gareyso ayay si degdeg ah guriga usoo gelisaa. Qolka soo gal bay leedahay. Frank wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay qoftan wejiga ku xidhaysaa, maxaa sameysaa? Frank waxay ku tiri si dhaqso iska seexo. Frank wuu yaaban yahay, wuxuu ku leeyahay weji jacayl isagu. Hadda Frank wuxuu soo waday si dhaqso ah iskoolka. Waxaa lagu soo dhaweeyay macallimiinta iskoolka oo lagu baro si fiican wax u baro gabadhani oo imtixaamaysa ama ardaydii oo Frank la barayo. Kadib markii Frank si fiican loo baray ayay waxay isbarteen gabadha Idea. Ayay waxay heshiiyeen ama ay saaxiibeen. Kabacdi markii ay ku nasteen halkan uu ku nastay ayuu Frank wuxuu raadinayay guri kale oo uu ku nasto, sababtoo ah halkan kuma nasan karo. Waxay akhrinaysaa casharo hore loo soo dhaafay ama buugaag taariikhya ahaa 1920kii. Haddaba waxay taagan tahay xilli ay cashirka si fiican marayso ama xasuus ay gashay. Frank ayaa waxay u sheegaysaa qaab kastoo wax lagu barto. Kabacdi Frank ayaa wuxuu hawo kusoo qaadanaya korka si uu macnaha ladderka ugu soo isaguna laftigiisa uu kasoo korto. Kabacdi waxay la kulmayaan saaxiibadii oo ay ka wada sheekaysanayaan buugta wanaagsan. Kabacdi markay arkaan in uu dhaafay ayay waxay bilaabayaan inay akhriyaan buugtii si ay uga raadiyaan xogta nolosha. Kabacdi buuggii ayay waxay ku arkayaan inuu jiro qayb ka mid ah taariikhyaha ee dalkaas England. Kabacdi way soo baxeen xagga xaafadiisa isagoo soo aaday ayaa waxay arkeen isagoo la bursanayo ama uu bartii ku dhaawacmay. Rag is cabsan ayay waxay ku tiri mar labaad ha bixin anigoon ila socodsiinin, waayo magaaladani way qasan tahay. Haddaba ka hor waxaan xasuustaa aniga walaashay tii ila dhalatay ayadoo hortayda lagu bujinayo. Frank hawadii ayay waxay ku leedahay waxaan aadaynaa dalxiis gobolka noo dhow, Frank, si aan maskaxdayda ama maskaxdaada Frank oo aad u soo dejisid. Frank ayaa waxa uu leeyahay halkani waa meel aad u qurux badan. Waxay leedahay Frank ayaa leh bartaas waa qurux badan tahay, waxaan rabaa inaan aado, inaan ka duuliyo diyaarad ayaan u baahanahay, waana riyadayda. Waxay ku leedahay soo bax hadda Frank soo air. Hadda waxaa soo baxay Frank oo isaguna aad u xiiseynaya inuu barta aad ugu fiiriyo ama uu si qurux badan ugu dhiso. Habadii ayaa caawinaysaa, waxayna ka caawinaysaa si ay u caawiso ama noloshiisa, sababtoo ahay wuxuu ka dhigtay waxay ka dhigatay qayb ka mid ah hamigiisa. Waxay aamustay habadii ama ay qirootay asaga walaashii ama isaga hooyadii berigay wala faraxsanaan jireen ayay waxay xasuustii ugu laabatay markii ayay qirootay. Kabacdi Frank wuxuu isku dayayaa inuu warqad akhriyo. Su-aasha ku dhex weydiiyay habadii ku leeyahay habo ha ka waran haddii aan baxno oo aan maalinkii labaad soo wareegno sidaan shaqo. Habadii oo howlaas ayaa waxay leedahay hawshaydan waan dhameeyay, na bixi. Wiilkii Frank oo ku farxay bixitaankaas. Kabacdi markay soo baxeen bay waxay ku tiri xilliga raaxadaada ka waran habo buu ku yidhi, intaasoo dhan ma keligaa baad nooleyd? Waxaa si kadis habadii maalin ugu timiday Frank iyo saaxiibadii. Way yaabtay. Waxay keentay guriga, waxay samaysay cashiray siisay. Waxay ku tiri waxbarashadu waxay ka muhiimsan tahay jaahilnimada. Waxaa kabacdi waxay dul seexisay familkeedii oo ay qurux badan oo ay ku wada faraxsan. Markay aragtay Frank habadii way oyday. Xilli waxaa la tagay habeena waxaa isku soo haray Frank
Iyo habadiis waxay ku tiri, "Waxbarashadaada iska sii wado, hadda maasan gaarin xilli ay jacayl iyo xiriir aad wada samaysiin, iska dhaaf xilligani, xilli ma aha aad xiriir samaysid ee diiradda." Frank wuxuu ku jawaabayaa si la yaab leh oo uu leeyahay, "Haye mom, waan iska dhaafi doonaa." Frank waxay u soo raacday dhinaca iskuulka oo ay weydiisay waxbarashadiisa oo uu niyadda ugu dhisayaa arday fiican u ahaa, laakiin reality markuu sheegay ayaa wuxuu ku leeyahay wiilkani ma dhanno xiskiisu, waxbarashaduna way ku adag tahay. Way aamini weyday sababtoo ah aad bay naxay, isagu u cararay, noloshiisii waa isbedeshay. Hadeer Frank habadii ayaa waxay sharaxaysaa ama ay raadinaysaa wiilkii kasoo cararay. Waxay raad raacdaba, ugu dambeyn xaafadii ayay ugu tagtay markii dambe ilaa ay ku tiraahdo, "Wiilkaygii, ha welwelin, sababtoo ahi noole kastaba wuxuu ku nool yahay xal." Waxay soo aadeen dhinaca xeebta. Waxay aragtay hooyadiis oo ku tiri, "Halkan maxaad ka qabanaysaa adigu?" Waxay ku tiri, "Anigu waxaan soo aaday qof igu qaali ah, kaasi oon rabo inuu halkan igula kulmo." Frank ayaa waxay wada cashaynayaan habadiis oo ay ku tiri, "Habeen anigoo jooga." Frank ayaa waxa uu soo baxay dhinaca familiyaasha. Kabacdi habadiis ayaa waxay soo aaday dhinaca beerta. Kabacdi way kasoo gabatay si ay gudaha usoo gasho. Mr. Big ayaa wuxuu sharaxayaa cashirka maskaxda kan yar, kaasi oo ay gabadhani ka ogaatay, gabadhani oo ay su'aalo badan weydiisay Frank habadii oo ay ku tiri, "Maxaa helay Frank oo dhaawaca kasoo gaadhay?" Ugu dambeyn gabadhii way fahantay, way kasoo carartay. Habadii oo wax fahansiinaysa ayay waxay fahmi weyday oo tiri, "Anigu qofkan ma rabi, sababtoo ah xiskiisu ma dhanno." Kabacdi habadii ayaa waxay usoo waday dhinaca beerta si ay maskaxdiisa u dejiso. Wuxuu ku yidhi, "Aniga dadkao dhan maxay iga cararayaan?" Habadii ayaa ugu jawaabtay, "Ma tihid qof ee waxaad tahay qof ugu wanaagsan bini'aadam." Niyadday u dhistay. Mr. Pip oo macalinka ayaa loo keenay oo lagu yidhi, "Si qurux badan wax ugu fahansii." Hadda ka hor ayaa wuxuu sameeyey dhacdo la yaab leh. Buugtii dhan waxay soo ururisay Frank habadii si ay wax ugu barto dhammaan gudihii ama farxaddii. Waxay dib ugu soo celisay ama ugu kartay in ay dib ugu soo celiso ama sadaqo ugu bixiso Frank habadii si uu macnaha uu noloshan isku bedelo. Frank ayaa qof kasta oo meeshan jooga oo meesha yimaada ayay wada shaqeyn ka dhexaysay. Gabadhii ayuu wax fahansiiyey, way ka carartay. Fahansiin buu is dhahay, fahansiin way ku adkaatay. Waxay damacday ama waxay inuu ay ka ordo. Hadda ka hor Frank ayaa wuxuu sameeyey cadhaysiin uu ka cadhaysiiyey qofta ayaa waxaa lagu waayey 5 sikin dalka break oo dalka Frank ugu dhaxeeya ayaa bartaa saaxiibadii goorta ay kusoo dhaawacantay ama ay ku dhaawacantay. Wuxuu u ooyey si macnaha la yaab leh. Maalmihii ka bacdi waxay usoo baxeen dhinaca magaalada isagoo dhawaaqaya oo ka baxsanaya habadii. Wuxuu dareemayaa xanuun midna aan xanuun ahayn, xanuunkii ugu xumaa saaxiibadiisa uu waayey iyadoo ka cararaysa badda. Isagoo istaagsan ayuu dhawaaqayaa, wuxuu ka dul dhawaaqayaa buur. Buurtaas ayaa wuxuu damcay inuu ka dhacay. Run ahaantii bartaas ayuuna ku dhaawacmay. Dhaawacii kasoo kabacdi markii habadii kasoo saartay ayaa waxay ku tiri in qof waxa qof u yeeraysid ma wanaagsano, noloshaada hore iskaga sii wado, waxyar maalmo yar cidhiidhi waa dareemi doontaa, laakiin xasuusaheeda iska jar, sababtoo ahi qof bini'aadan noo tagay ma isdhihi kartid ka daba tag. Wiilkaygii waxay isku dayeysaa inay farxad siiso, ay farxad geliso, ay waxyaalo tagay ugu soo farxad geliso, sababtoo ah wiilkani ma aha wiil hooyadii iyo aabihiis la jooga, kaasi uu ilaa hadda xasuustay qaadan leeyahay. Mr. Frank oo leh, "Anigu tan mid sanado badan ayay igu qaadatay." Bartii ayaa haddana mar labaad usoo baxeen Frank. Xilli maqrib ayaa waxay soo aadeen dhinaca xeebta ayagoo iska faraxsan oo waqti iska qaadanaya. Ayaa waxay noqdeen waqtigii oo uu isku bedelay hadeer, waqtigii oo isbedelay, farxadii dabshid iyo qayb ka mida noloshiisii uu gaaray, sababtoo ahi markasta wuxuu ku riyoon jiray inuu duuliyo fly diyaaradda.
Inuu duuliyo, uu duulimaad ka noqdo diyaaradda dalka England. Markasta habadii waxay ku dhiirigelinaysay inuu markasta noqdo qof duula. Ugu dambeyn ayeeydiisa ayay waxay ku guuleysatay plane, planekaas oo ay loo gudbinayo marka dambe asaga. Waxay tiri, "Ninka wiilkaygu si kaliya ku guuleysan karo, intaasoo sano ayaan qorayay, just waa in loo gudbiyaa si uu igu guuleysto wiilkayga." Kabacdi Frank waalidiinta ayaa waxaa loo geynayaa inuu Frank yahay wiil geesi ah oo taariikhdu ay qortay. Kabacdi markii aad loogu farxay ayay tamaashaadkii.